Iyadayna hogaami doontaa. Waxaan u rajeynaynaa xilkeeda inay sida fiican. Ayaan Cali Abshir, fadlan soo dhawow, soo dhawow, soo.
Halkan waa magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee Islii. Waxaana goobtan aan ku suganahay ka qabsoomaysa xafladda caleemasaarka gudoomiyaha cusub ee jaaliyadda SSC ee dalka Kenya, Ayaan Cali Abshir. Munaasabadda waxaa ku sugan mas-uuliyiin kala duwan iyo dadweynaha ka soo jeeda SSC Khaatumo, waxaana hadallada halkan laga jeedinayo u badan hambalyo loo dirayo caleemasaarka gudoomiyaha cusub.
Jaaliyaddu shaqadeeda koowaad horta waxa weeyaan isku haynta iyo mideynta jaaliyadda ku dhaqan dalka Kenya ee ka soo jeeda dadka ku abtirsada dowladda SSC Khaatumo. Si guud intaas waa dadka ay matasho. Shaqooyinka ay qabato kow waxaa ka mid ah in ma garanaysaayey ay isku haynta dadka oo ma garanaysaayey marka la yidhaha isku haynta dadka waxaa soo hoosgelaya waxyaabo badan oo ay kow ka tahay in dadku baahiyahooda ay qabaan ay ka shaqayso, sida dadka waddanka wax ka barta oo kale inay ka warhayso waddankii baahiyaha laynooga baahan yahay oo kale inay jaaliyaddu sidoo kale iyaduna ma garanaysaay ay ka shaqayso. Intaas waa si guud. Haddii aan dib u yar laabto intii aanu meesha joognay, horta anigu waxaan ahaa guddoomiye ku meel gaadh ah oo guddoomiyihii hore ee jaaliyadda maadaama meesha ka baxay, sida uu dastuurku qorayo muddo bil ah ayay ahayd inaan hayo xilka. Muddada bilka marka dhammaatana inaan jaaliyadda doorasho gaadhsiiyo. Sidii baan ka soo shaqeeyey, sidii baanuna doorasho ku qabannay. Waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh idinka codsanayaa guddoomiyaha cusub ee Ayaan Cali Abshir in lala shaqeeyo. Waxaan guddoomiyaha laftirkiisa ka codsanayaa, guddoomiye, waxaan kugula talinayaa inaad dadkaaga isku wadid. Waxaan kugula talinayaa in badan baa lagu xagxaganayaa, in badan baa lagu xagxaganayaa, in halkaasna ay dulqaad aad ka yeelatid ayaan rajaynaya insha Allah.
Saan hore u sheegay, jaaliyadani wada waa jaaliyad barakaysan. Waxaan filayaa aasaaska jaaliyadani wuxuu ku ekaa, waxaan soo bilownay intaan garanayo 2007dii, 2009kii aan idhaahdo baan bilownay. Waa markii Laascaanood la qabsaday, 2 sana kabacdi baanu qabtay baa la bilaabay halganka. 15ka sana jaaliyaddan baa kusoo jirtay. Waxay aasaas u noqotay jaaliyadani in caalamkoo dhan baraarugo, inta reer SSC joogaan ay baraarugaan oo jaaliyado iyo wadajir iyo wada shaqayn iyo halgan la bilaabo. Jaaliyaddan halka maantanan ka hadlayaa oo ah budligu ah. Sidaa daraaddeed waxaan codsanayaa jaaliyadani inay si fiican u shaqaysaan rabaa. Jaaliyadan waa jaaliyad xooggan, waa jaaliyad qurux badan oo aan garanayo waxqabadkeeda, dadaalkeeda garanayo. Waxaan rabaa weliba guddoomiyaha cusub insha Allahu tacala waxaan leeyahay si dadkii oo dhan loo midayn lahaa ayaan waxaan leeyahay dadkii oo dhan si loo keeni lahaa, jaaliyada inta ka xoog badan loo samayn lahaa, dadku wada jirka. Maanta waa guulaysanay baa laga yaabaa inaad tirahdaan waa guulaysanay, guul baynu gaarnay. Yes, waynu guulaysanay, alxamdulilah, Ilaah baa guushina siiyey. Laakiin mid ku xisaabtama, guushu waxay u baahan tahay ilaalin ka badan dagaalkii. Guushu waxay u baahan tahay dadaal ka badan dadaalkaynu hore 15ka sano ugu soo jirnay. Waa in lagu dadaalaa guusha aynu hadda haysanno, lacag lagu bixiyaa sidii loo bixin jiray waa la laba jibaaraa, baahida baa sii fara badanaysa. Waad arkaysaa dhulkeeni ciidan baa loo baahan yahay, shaqaalaa loo baahan yahay, dowladdiina dhisantaa loo baahan yahay, baarlamaanaa dhisan, wax walba inoo dhisan yihiin.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan hambalya leeyahay guddoomiyaha cusub Ayaan Cali Abshir. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xilkaa kuu dhiibo, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyihii hore oo isaguna hadda xilka lagala wareegay, Mahad Maxamuud Xaaji Cumar Cami. Intaa kadib dhallinyaradu waxa weeye waa enerjiga dadka. Dadku waxa weeye dhallinyara hoggaamisa.
Quruxda badan ee intaasoo qof oo hooyooyin iyo haldoor isugu yimaadeen, waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo mas-uuliyadda culus lagu saaray. Xilkuna dadku markuu cusub yahay xilku, dadku waxay dhahaan Qofkaasi waxaasuu qabanaya iyo waxaasuu samaynaya, laakiin dadku waxay ilaawaan in qofkaasi loogu duceeyo mas-uuliyadda culus ee qofkaasi qaaday. Ayaana waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kumanaan kun oo qof oo cid walba qof xanuunsan leh, qof baahiyeysan leh, qof duruufaysan leh ayaad mas-uuliyad u qaaday. Midda kale oo aan ku leeyahay waxaa weeye, xilku wuu dhib badan yahay, wuu canaan badan yahay, oo wuu cayb badan yahay, oo wuu xan badan yahay. Intaas inaadan midna dhag u joojin oo aad qorshayaasha iyo waxaad doonaysa inaad qabato inaad ku dhabar adagtaan kugula dardaarmaya. Mid ayaan baa intaa ka leeyahay, midna jaaliyaddaan ka leeyahayo. Jaaliyadda Kenya waan hambalyeynayaa. Waxaan ku hambalyeynayaa jaaliyadda Nairobi waxay gundhig u ahayd. Anigu ma dhaho deegaanka wuu xoroobay, ma dhaho, sababtoo ah qabiil baynula dagaalamayn, qabiil qabiil ka adagna ma jiro. Dadka gunimadoonka ah ee midnimada diidka ah ee dadka reer SSC ay deegaanka ka sifeeyeen, waxay jaaliyadda reer Nairobi ay lafdhabar u ahayd in Ilaahay ka sokow, ta Rabbi ka sokow, inay jaaliyadda reer Nairobi ay asal u ahayd in deegaankaasi la nadiifiyo.
Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Anigu magacaygu waa Ismaan Cabdisalaan Axmed. Waxaan ka mid ahay ciidamada SSC Khaatumo. Halkanna waxaan u malaynayaa de kolley dad badan oo qalisyo badan waa joogaan, dadkuna waxaan u malaynayaa waa wada qalis. Marka waxaa weeye inaan in yar waqtigeyga kaga faa'iidaysto halkan insha Allah waqtigan laysiiyey. Waxaa weeye horta marka koowaad inaynu ilaashano waxa la yidhahdo isku duubnida.
Markaan ku hormaro ta guddiga oo ah jaaliyadda ay soo qabteen, runtii badi aniga maahay dadka dhallinyarada oo badi maaragtay guddiyada iyo shirarka iyo maaragtay shaqooyinkooda yimaada, laakiin dadka media platformka kala shaqeeyaan ahay oo bejajkoodii maaragtay aan maaragtay kala socdaa. Marka dadka qaarkood marka dhallinyaradu ay shaqaynayso siyaabo kale u eegtaa, laakiin aniga sidaan u eego waa sida ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Waxaan arkaa iyagoo hadday maamulkii tahay iyo haddii shaqooyinka halkan looga baahan yahay tahayba maaragtay si fiican u qabanaya oo maaragtay soo gudbinaya. Daad maaha macnaheedu calaashaan in inka kale oo dhallinyarada kale in laga maarmay, laakiin waxay tusaysaa yididiilo inay aynu dirsanay dad karti leh oo shaqooyinka loo baahan yahay oo dhan qabta. Marka shaqooyinkii hore aad soo qabateen aad baan idinka appreciate garaynaynaa haddaanu nahay jaaliyadda SSC ee Nairobi. Guddiga kale oo maaragtay hadda doortayna iyaga qudheeda waa la shaqaynaynaa si ilaa maaragtay xada.
Nairobi runtii waxay ka mid ahayd, sida la sheegay, jaaliyadihii waqtiga badan soo shaqeeyey. Uu ka mid ahaa gudoomiyaha jaaliyadda SSC Firdhiye, sidoo kale uu ka mid ahaa Jibriil Dheere oo ahaa iyaguba jaaliyadihii xubnihii ugu muhiimsanaa ee waqtiga adkaa ee haddeer SSC way isku duubantahay, iyadoon SSC isku duubneen magaalada Nairobi waqtiga gelin jiray ee ka shaqayn jiray SSC, iyadoo markaa micnaheedu dadku ay aad u aqoon, laakiin maanta dunida ay tahay waxyaabaha ugu badan ee la qorayo twitterada ay ka mid tahay SSC. Runtii xubnahaas maanta waan ku faraxsanay xubnihii waqtigaa dadaalkaa soo bixiyey maanta inay hogaamiyaha SSC yihiin. Runtii koley waxaan u malaynayaa 23gii ilaa 22gii jaaliyaddu waxaan ka mid ahaa xubnihii sida goobjoogaha ama la shaqaynayay ama ahaa afhayeenka hore jaaliyadda SSC. Runtii waxaan aan oran karayaa bilowgii halganka dhibaatooyinka iyo kacdoonka SSC waxaan ka mid ahay dadkii weerka noo xidhnaa. Si guud waxaan u dulmaraya jaaliyadda SSC waxqabadkeedii. Dadku weerka u xidhnaa hooyooyinka ay ka mid yihiin oo dahabkooda furaya Nairobi suuqeedii, iyagoo maanta ciyaalkoodii iyo hawshoodii kasoo tegay, runtii weerka u xidhnaa ee ururin jiray. Waxaan xasuustaa hooyooyin halka fadhiya qayb ka mid ah iyadoo dahabkeeda iyadoo xidhan intay furtay bac noogu xidhay.
Oo development iyo xadaaraad usii socota. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay inaynu horta gacmaha isqabsanno. Meeshan dee waad garan kartiin Nairobi waxay tahay, waa aasaaska siyaasadda Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliya laga karkariyaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhulkeennii sidii aynu shalay ugu gurmanay ee aynu u garab istaagnay ciidamadeenna inaynu maantana meeshii ka sii wadno oo aan la isdhigan, aan la isdhigan.
Waxaa loo baahan yahay markaas midnimaa loo baahan yahay, midnimo. Ilaahay subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xarigga Ilaahay qabsada, haysna khilaafina oo wax tafaraaruqa iyo wax dhibaataa dhexdiinaysan ka dhalan. Haddii aynu midnimada qabsanno oo ismidaysanno oo gacmaha isqoda qabsanno, wax weyn baynu jiidhanaa, wax weyn baynu goynaynaa. Maalintaynu midnimo qaadannay, meeshaynu caalamka iyo Soomaali dhexda ka gallay waa aragteen. Shalay markaynu tafraaruqu nugu jiray ee ninna xagga ka shaahayay, midna xagga ka shaahayay, midna meel cidla taagnaa, waxaynu iyo mansabkeenna iyo inaynu kaftami weyna xataa waad ogtihiin. Marka waxaa loo baahan yahay midnimadaas guud inaynu ilaashanno.
Waxaan rajaynayaa inaad ka soo bixi doonto, Ilaahayna ha kuu fududeeyo insha Allah biidnillaahi kariim. Hawl culus baa lagu dhiibayaane. Waxaan tegay ilaa Salintii, ilaa Boqodharkayn baan socday. Runtii waa soo arkay dhallinyarada ku jirta difaaca, idinka idin wada leegyihiin. Dhallinyaradaas waa dhallinyaro diyaar u ah halganka, runtii ku faraxsan dhulkooda inay xoraystaan, wax walba ugu samirsan uguna dulqaadsan. Qorax bay u taagan yihiin, waxay u taagan yihiin dabayl, runtii waxay u taagan dhul aan dhir lahayn. Qoraxda meeshaa ka socota iyo dabaysha ka socota iyo sida ay ugu faraxsan yihiin ma malayn kartid. Shucuurtaada dhan way isbedelaysaa markaa u tagto. Dhallinyaradaasi say dalkooda ugu faraxsan yihiin inay xoraystaan oo ay difaac ugu jiraan oo ay wax walba ugu dhabar adaygayaan. Cidi mushaahar kuma siiso, cidi kuma taageerto, kuma macnaha kuma garab taagna, laakiin iyagaa u istaagay dalkooda inay xoraystaan una taagan weli jiidda u taagan. Idinkana waxaa laydinka rabaa kii qalin ku difaaci lahaa iyo kii af ku difaaci lahaa iyo kii kharash ku difaaci lahaaba. Dhallinyarada qurbaha joogta waxaa la doonaya inay fadhiga ka kacaan, iyo kii halganka ka qaybgeli lahaa ee jiidda tegi lahaaba waa laydiin baahayay. Runtii hawl culus baa inoo taalla. Dowladdeena waxaa la doonayaa inaan hareeraha qabanno. Dowladda waxaa la doonayaa inaad u istaagtaan dowladdiina. Looma rabo in oday dambe loo daba fadhiisto dowladda reer SSC Khaatumo. Idinka idiin dhisan tahay, idinkaa dhistay, inaad iska ilaalisaan waxyaalaha maaragtay dowladdiina hoos u dhigi kara.
Aad baad u mahadsantihiin in dadkan soo ajiibay meesha u yimid jaaliyadda SSC Khaatumo ee Nairobi, xubnaha inta joogta, inta maqana inta joogta ayaa matalaysa. Bacdal salaan, waxqabadkii hore ee jaaliyadda waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee jaaliyadda ahna ku-xigeenka jaaliyadda hadda cusub ee meesha lagu magacaabay, Mahad Maxamuud Camey. Waxaan rajeynayaa oo aan filayaa in aan mas-uuliyadda waa mas-uuliyadna wada saaran kulligeen, maadaama ay noo baahan yihiin dalkeennii iyo dadkeennii. Xaqiiqatan halganku jamaahiirta iska lahayd, ciidankeena jiidda jooga waxyaalo badan oo jira. Hadda waxaan ka soo maqanahay deegaankii muddo hal isbuuca. Ciidankii ugu horreysay aan u tagay ma aan xamili karin inaan ciidan kale u tago, iyo dadkeennan aan halkan ugu tagay uga tagay farqiga u dhexeeya dadkeena halkan aan uga tagay sida ay yihiin iyo xaqiiqda dhabta ahee waddankii ka jirta iyo deegaankii. Run ahaantii aad bay kaafiya kala dheeri u yihiin u tahay. Niyaddayda way isiin weyday inaan u sii tago oo aan soo wada fiiriyo xubnaha jiidda ciidamada jooga, dadkii ku dhibaatoobay. Intaba ma ahan wax aad niyadaada qofkii niyad haya qof wuxuu niyaddiisa siin kara ma ahan. Halka mas-uuliyadana saaran waxaa waaye maamulkeena maanta waa iskaa wax u qabso. Annaka ayuu noo baahan yahay, jamaahiirtu u baahan yahay, dhallinyaradu u baahan yahay. Hooyooyinkeen labadii maamo ugu weynaa Khaatumo SSC, hooyooyinka maalinkay istaageen ilaa hadda waa taagan yihiin. Cid ilaa al'aanaa beddeshay oo fadhiista tiri waxaan ka shaqaynayaa sidii aan jaaliyadda SSC Khaatumo oo cid walbaba leh East Africa, gaar ahaan Kenya oo dhan aan u midayn lahayn, aysan noqon doonin mid keliya Nairobi ku eg hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdinaasir Ibraahim Maxamed, warbaahinta Daljir, Nairobi.